Macaan hooyoy, adduunyadan Ilaahay balaariyay uunkaa kuwa.
Micnaha waxaa waaye like gabdhihii de wadankiyaa raqiisa, gabdhihii ma ah, like wadankiyaa
Haa, dee waa saasaa ka wadaa.
Haa, noloshaa raqiisa inta Inta gurigii 2000 ka bixinaya, ayada ayuu tay rabtaa inay gasho, aabaheed inaa biishid rabtaa, hooyadeed inaa biishid, wixii isku adkaanaya, ma garatay?
Wadanka badan uma baahna.
Soo nimankii waxay taagan yihiinba noloshaa raqiiska aadno Yurub. Saas waa xataa soo maaha, Maraykan keli ma aha.
Walaah ma arkin Yurub wax joogo Maraykanka guursanayo. Kole aniga waxaan arki jiray gabdhaha badanka hadii guursanayaan.
Way buuxaan, way buuxaan, wallaahi bilaahi.
Ma og walaa, laakiin wiilal badanaa la jooga isku guursadaan kuwaan arkay aniga.
Adi Afrika ma ka guursan lahayd?
Haddaan jeclaado nin, haa, waa guursan lahaa.
Maasha Allah. Maya, waxaan ku dhihi lahaa Africa wallaahi horta aniga waan ka guursan lahaa, laakiin dhibka jiro waxaa mataqaanaa wax iga fog. Aniga adduunka ugu necbahay wax haddaaba diyaarad u raacayo 24 saacadood ninkaygii maalin walbii waxaa rabaa markaa shaqada kasoo baxo is aragno, cunto u kariyo, xabiibi soo dhowow dhaho.
Waa wareer.
Maxaa waay wax iga fog taleefon le maanta ku wada hadlayna.
Maanta adiga ilaha cunto in la ii kariyaa rabaa, ma isbedeshay?
Maya, micnaha nolosha runta reality markay imaato waa la kala like waa la kala qaybsanaa. Wallaahi waxaa rabaa ani haduu quraac kariyo, asaga casho inuu kariyo, qado waa la isbedelaa. War ani ma weydiinaya gabadha su-aashaasi, ayada xaq ugu tagay u weydiiyey. Maxaa maanta dhan meeshay iga buuxiyeen?
Maxay soo qorayaan, Amiisha?
Waxay leeyihiin Amiish weydii sayga iyo ayada waxaa ka dhexeeya, ayada u sheega.
Sayga waa walaalka, maxaa naga
Waa maqashiin qacbaan laga
Amiisha, sayga inuu quruxloow yahay adba soomaali sheegin.
Alla walaahi sayga quruxloo waaye, waa la dheeriyaa.
Maxaa kaala dhexeeya, qalbi?
Ah, ani maalinkii habeenkii aan arkaya la iigu dambeysay, iigu horreysay kat.
Aniga dhowr jeer baa u sheegay, anoo xanuunsan buu isbitaal ila joogay, wii caawiyey, walaalkay weeyaan. Taas waay dadka kale oga jeclahay. Qofka markay aa xanuunsan tahay kusoo garb istaaga, dadka wuu kaaga duwan yahay. Marka aniga wuxuu ii yahay walaalkay, waxba nagama dhexeeyaan laakiin.
Wiilkaas walaa quruxloo waa, ani waxaan ku dhihi lahaa yuu kaa fakanin.
Ma adaa sheekada ii keena haddana? Naayaa, ma xishoonaysid?
Way walaa wuu shidan, fiiri nin, fiiri adoo jira.
Haddii shay adaa iiga dhow.
Ani jeceel baa igeli lahaaba, nin jeceel fiiri isbitaal ila galay, ii imaaday, isbitaal igeeyey, jeceelka adduunka aaba igu dhici lahaaba.
Adi jacaylkaaga meeluhu afku iska sarsaaran yahay miya? Waxaa jacayl maaha, wax kalaa ku haya.
Fiiri, Nin qurux badan, naxariis leh, oo dheer oo shidan oo haddana bismillah laandheere ah, yaaba heli karaba.
Amiishe, wallaahi saaxiib macaan, horta dee waxaa jirta wax qof aad ka heshid iyo qof aan dee yacni walaaltinimo iyo aa u seef garaysatid, mogtahay?
Sax.
Aan wiilkaas booska walaalkay buu igu jiraa wiilkaas. Isma dhahayo isayga maanta ku laabo, kas aan wiil walaalkay u arkaa, muxuu ahaa, i caawiyey, i garab taagnaa, anigana aan walaaltinimo booskiisa aa geeyey, aan jeclahay. Dan marka xiriir nama dhex mari karo labadeena, no, mana jeclaan kara dee qofka aan markaa baranaya haddaan walaaltinimo u barto maba jeclaadaba.
Saaxiibada Maasha Allah. Ani fiiri, nin markaas baranay, ninka intaas shukaansan saaxiiba ka dhigtaa, saaxiib waxaa ka dhigtaa, waxaa rabaa inaan arka naxariistiisa. Ninka hadduu naxariis badan yahayba, wallaahi billahi ninkaas fiican ma laha.
Adi Jabra maxaa kaala dhexaysay baa isugu badneede?
Miga arsane Jabra wallaahi billahi walaalnimo leh. Ani isbitaal ima geenin de walaal, naxariis ma arkin weli, naxariis Jabra ma arkin.
Haye, istaa lagu geeya, horaa ka guursan lahayd.
Wallahi aroosi lahaa, isku tuuri lahaa nin dhan oo soo daaweeyey oo maalinka xanuunsana. Adduunka maalinka ugu baahanta qof waxaa waa maalinkay kaa jaban tahay, maalinka waxba haysanin, iyo maalinka xanuunsan tahay, iyo maalinka uu tacsi wax kusoo gala, ma garatay? Qofkaas hadduu meel cidlo kaaga soo baxo, qofka fiican male, because qofkaas weligaa abaalkiisana ma iloobaysid. Asagana waxaa waaye qof oo waxaa arkaysaa inuu yahay qof meel kaaga soo baxay oo cidlo kugu daynaynin. Waa aragtay intaasoo qofaa isbarteen, laakiin wiilkan maalinka xanuunsatay he was there for you, wuu ku imaaday, wuu ku istaagay ilaa aa xanuunka.
Keligiis ma laakiin keligiis ma ahayn. Gabar kale waxaa jirta ayadana Miskiya la dhaho, TikTok isticmaashaa, ma aqoonin weligay, ma arkin, iyo walaalkeed ayaan leh. Saddexdaas baa ila joogta, ma fahamtay?
Maya.
Dhexdooda iyo Qowdhan mataqaanaa?
Hala qowdhan, haa, maalinkii badda soo nalama soconin.
Haa, afartaas ay la joogeen, afartoodaba abaalkooda.
Haa, may, dadka saaxiibtinimada waxa lagu garanayaa qofka markuu meel kaaga soo baxo markaa u baahan tahay, waa xilligaas, ma garatay? Qofka walaa aniga soo kale.
Yes. Yes, marka adu waxaa tiri haddii isbitaal hore lagaa geyn lahaa oo lasu ag taagnaan lahaa, horaa ku jeclaan lahaa ninka. Maama cilmi cusub ay igu soo kordhisay.
Fiiri, waxaa saas u dhahay mataqaanaa? Dee aniga dad badan aan soo barta waxaa jirto anoo aad iyo aad iiga jabanta xaaladda iiga tageen, meel cidla iiga tageen. Dadkaas mana iloobaayey. Dadkii haddeertaan markay arkeen inaa alxamdulilah iska shaqaysto, ayaga iisoo baxday. Ah, waa dadki ma iloobin weligaa, qofkaas ma iloobaysid.
Been ma aha.
Marka saas waxaa u leh haa, ani dadku waa aad iyo aad aa u qiimeeyaa qofka, because noloshaas waa soo maray, waxaa arkay dad badan oo garabkeyga istaagin.
Saasoo kale.
Laakiin hadda markaa qof arko qof garab taagan, waxaa dhahaa qofkaas ha ka fuqin, qof waxaa waaye walaalo camal ah, like walaalka camal matala, ma garatay?
Qofka fiican haddaa wax ku darsatid, ma aragtay, hadhow walaal la'aan baa kugu dhacaysa, ma hubtaa? Qofka haddaa is shukaansataan waxaa laga yaabaa inaad isku xumaataan ama shay.
Ee fiiri, dhegeysa, ninkaaga walaal kuu noqon karaa, saaxiib iyo maxaa la dhahaa odaygaaga.
Haye.
Ma garat? Ha dee nin shayga ka bax kaa fukan haa.
Saaxiib waxa Shayga ha ii dambeeya, caanka miyaa jeceshahay? Dadka dhan waxay soo qorayaa caanka jeceshahay.
Waa kaas dhibkaas a TikTok ku qabaa. Adiga sayga si liigu soo qoraya caanka waa wiil walaalkii ah, waa wiil qiimo badan, waa wiil sharaf leh, ma garatay? Jecel i ka badan, laakiin maya walaahi, friends, saaxiibtinimo lee naga dhexeyso.
Magaaladaada muu u dhow yaa meesha hadda uu joogo mise waa kaa fog yahay?
Adi wuxuu ii jiraa diyaarad 5 saacadood uu ii jiraa.
Alxamdulilah. Okay, waxaa ku weydiiyey, maxaa la matuula meeshuu jooga mise waa magaalo?
Waa magaaladaas, waa magaalada Habargidir ugu Habargidir badan, Sacad, weli Sacad oo taajiriina.
Walaahi.
Hadda ka hor aroos u tagay magaalada North Carolina, Charlotte uu joogaa meel la dhaho. Habargidir shidan, nimankooda si u shidan yihiin, taajiriin u yihiin, wiilal yaryar aa joogaan oo lacag leh. Wallaahi magaalada Sacadka waa Galmudug waa la dhahaa, Galmudug aa u bixiya ani.
Meesha
Charlotte ma joogo, caanka Galmudug aaday. Wallaahi meeshaas, eh?
Naa meesha maa tagtida noo soo duubtaan aragnay maalmaha fasaxa tahaa.
Waa soo duubaa wallaahi.
Oo wiilka soo dhaweeye magaalada waddanka adaa kaga soo horreeyey.
Maya dee hadeertaan adi shalay la imaaday, soo marka xoogaa joogo asaaba la qabsanaa meesha, laakiin ani waa waaniyey, waxaan ku dhahay iskuul baro iyo shaqayso.
Haye.
Shaqo part-time.
Su'aal ma ku weydiiyaa, qalbiye? Horta waxaa ku weydiiyey, Mrs Wall markii Africa joogto waa tee shidneed ee kala kacsaneed baay maxaana idinkaa saaxiibo oo isla jooga arkayey, maxaa ku dhacay gabadha?
Abaa dee wadankan markaa imaadid igu soo orod ma aha, nolosha waa very hard. Waa aragta qurbo, qurbo subaxii miswaa subaxii shaqaysaa, laba shaqo ka shaqaysaa ah. Subaxii waxay kacdaa 4 a.m., waa cisa salaad subax way kacdaa, shaqo elaboor ka shaqaysaa iyo shaqo kale ka shaqaysaa, laba shaqo. Habeenkii markay imaato horey shaqo ka aadaa, because biilaa sugaya. Hadda Mrs Washi ma aha hore oo stress free. Gaariga gadatay, gaariga xuraa, gas, insurance bill, guriga bill, koronto, adduun, cunto, waxaas dhan loo baahan yahay, ma garat?
Been maaha walaa, laakiin adi shaqadaa ka shaqeysa shaqo fiican waaye miya? Life waa soo geli kartaa, waa caadi baa iska.
Maalinkii adiga maalinkii life weekendiga bisa u badanahay, laakiin ani maalinkii subaxiyaa galaa, galabkii aan kasoo baxaa. Waa shaqo oo iska easy ah, ilmaha la shaqeeya, ma garatay? Laakiin life ma soo
Haa, way ku
habeenkii hadda maalina noo tahay, no habeenay noo tahay hadda qofka isoo qabsanaya.
Meeqa saac?
Waxay ii tahay haddeertaan 2:50 ii tahay, because hadda dhawaa xaflad ka imaaday oo waxaa jirtay miswaal baa isla socon hadda maanta, ayada off ay ahayd, ma garatay?
Walaa xaflad ogaadeen maa laga dhigay mise xaflad kale?
Xaflad maanta waxaa jiray Seattle, maxaa la dhahaa, culture oo dhaqanka Soomaalida iyo waxaas. Waa markii ugu horreysay Soomaali Seattle lagu qabto. Waxaana la joogeen laba fanaan, Dalmaryare iyo Ilkaas Qays, labadaas nala joogtay. Video waa soo dhigay anoo meesha. Marka Ogaadeen hees waa laska hees waxaa la daaray, Galmudugaa la daaray, Ogaadeenaa la daaray, Isaaq xataa waa la daaray, Ma Jarteen, Puntland la ammaanayay, qabiilo badanaa meesha lagu ammaanay.
Waa nii fadhisa maantay.
Haa, iyo banoonina wuu jiray. Marka magaalada maanta way noo shidneed, saa galabta u baxaan waa hadda imaado wallaahi.
Amiisha, ma laga yaabaa mar labaad inaan is aragna ani adi?
Aniga waa imaanayaa, bismillah. Walaa hadda inaa soo siyaa, maxaa la dhahaa, Nairobi inaa imaado waad adi, laakiin waa baxaysaa, gore baxaysaa.
Ana hadda labada bishaa baxayaa koodhe. Jarmalka imowda, ani maxaa Nairobi gal, Nairobi deganay. Yurub ma soo gaaraysid miyaa?
Abaa, Yurub waxaan ku nacay boring. Isti.
Dee laba maalin xitaa kaalina soo agmar. Laba maalin xitaa nala joog, Amiishe.
Ma meesha shidneen haddana tuula, meesha tuulaa degan tahay walaale.
Maya wallahi, tuulo ma degani, Munshin ku qor. Ma waalan tahay? Munshin baa deganaya, tuulo maahane.
Ma waxaa isla degan tihiin Istaahil?
Ah ah, qofka waalan, islama degan, isku gobol manin haade.
Istaahil ma isla deganidin?
Islama degan, intaa haddaa isla degnaan lahayn mayadaa qooqnaan lahayd, qooqa ka jibin lahayd.
Aba isla Istaahil ma isku kacsantihin? Miskiin waa Istaahile.
Ahel soo tani cayso baalaa iga rabtay.
Ilaaha ka baq, ma soo cayse.
Way cayshaa markii leeb soo gasho.
Istaahil wala ummadeena ma fiiri, like dadka Jarmal joogo abaayo isma raraadsadaan. Dadka caanka ka hadlaya, dad badan oo Jarmal joogo waxaa arkay isla soo duun video, israadsanin. Hadda sida hadda camal Kenya camal saaxiib, markaa qof dad badanaa video isla soo duubteen sooma iyo Soomaaliya iyo markaa joogteen, laakiin meeshaan maba arkinba Jarmal qof isla hadlaayo. Dad badan oo isku magaalo joogana waa arkay. I don't know why.
Laga yaabaa qofka inayna isku gobol joogin. Hadda ani dad badanaa aqaanaa mogtahay oo dee TikTokta isticmaalo, laakiin isku magaalo ma nihin. Qof intaa baxdid gobol kale, intaa tagtid qof kale isla soo duub, shaqa la'aantaas qofna ma haysa dee, qof intiisaa cuslaysay. Haddana dee Jarmalka baa xoogaa iska stress wadan waalo waayo. Cid isxasuusanaysa malaha. Haddaa noolaatid keligaa baa nasiib leedahay. Waxaa laga yaabaa maantii qof aa isku fiicneedeen shalay toole maanta inuu kaasoo horbaxo, adoo waxba u dhimin gafuurka kuu taago. Dhehaysaa, qofkaa maxaa ku samaysay? Ma ogid waxaa ku samaysay, wuu ku agmaraya.
Waaba rafaade, waa arkay. Waxaan dhahay meesha stresska Maraykan lagu sheego ayagaaba naga daran. Haddana dad badan oo Jarmal ka yimaadeen waxaa arkay inta usoo tahriibeen imaadeen. Maxaan dhahay wadanka fiicanaaba joogteene.
Way waalan yihiin, dad badan baa soo tahriibay saaxiib. Ani waaga dad tahriibaya xataa laftarkii mar baa niyad iska dhaama baxda. Haddana ilmahaygan ka baqay inaan ka tago, ku fogaado. Meeshaas meel maahan dee walaali, waa dhacay.
Walaahi billahi, hadda imaan lahayd xataa waa laaban lahayd, because ilmahaaga meelay joogaan waxaa dhihi lahayd ilmahaygina ag joogo, waa ma garata, waa ku fahmi.
Ah, stress ku noolaan lahaa. Waxaa isdhahay meesha
Ah, stress ku waalaan ilma meel kaa fog. Hadda laakiin jab waa u booday, waa ag degantahay mogtahay.
Ah, hadda waa soo booqanayaa maalinta u xiiso oo u tegayaa. Maxaa la dhahaa, at least wax la'aantay dhaantaa araggayga inay arkaan.
Sax walaahi, waa run. May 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 may, iska joogaan ku dhihi lahaa.
Ku wareerana Africa ka aadaya.
Hadda Maraykan Africa gore haddana ku laabane.
Africa waxaa ku laabanayaa insha Allah, waa soo noqon doonaa, laakiin hadda dhaqso ma soo noqonay.
Walaa cabaar.
Hadda waa inaa
Cabaar aa maqanta soo ma?
Ah, 4 bilood baa maqanaya. Waxaa imaaday saddexaad 29-keedii.
Waa walaahi Africa ku raaxaysato, bacshaashay meeqa magaala isku dar.
Sideedaad lagu jiraa, waqti badan aa kasoo maqanaya.
Aniga inaa imaadaa rabaa, laakiin hadirtaan adiga bishaa markay dhammaato aan rajeynaya inaa imaado, laakiin insha Allah saasaan rajeynaya. Nairobi iyo Kenya, no, Muqdisho. Muqdishona waan rabaa inaa aado. Muqdisho waa kasoo helo wallaahi.
Muqdisho aaday u fiican tahay, laakiin gobollada kalena soo tijaabiyo aniishay, laga yaabo inaa kasoo heshid.
Kulaal soomaa Garowe?
Walaahi Garowe saaxib kuleyl maysan ahayn. Horta dee meesha aad degantahay ku xiran tahay, gurigaaga hadduu mukeef leeyahay amba marwaxaad ku xiran tahay, habeenkii kuleyl ma dareemaysid.
Laakiin habeenkii dhaxan waayo xataa banaanka marka u baxday, because Garow meel dabayl badan weeyaan, fahmaysaa? Dabayl zaa'ida ka dhacaysa, dhaxan weeye. Maalintiina xoogaa waa iska yar kuleel, maalinta maxaa adigu ku wareejinaya? Laakiin waxaa kulul Boosaaso iyo meelahaasaa kulul baa u malaynayaa.
Aaway Fatuush?
Faatuush markii iigu dambeysay iyadoo Muqdisho u socdaa tiri baa iigu dambeysay, ma aqaan.
Ah, Sundus lah ma aragtay?
Haa, Sundus waa is aragnay baay, Garow waa isku aragnay. Ayadana Muqdisho joogtaa u malaynayaa.
Sundus qof fiican oo maskiina.
Gabar fiican waayo Sundus, waa miskiin weeyaan, gabar aad u fiican.
Sundus waa
arkay gabar masaakiin ahayd.
Qalbi fiican, iska bashaash ah, qof ee necebtaa ma arkinba.
Way furfuran tahay, haa.
Zaaid u furantaa. Ana markaa waxaa isku baranay Malaysia markaa tagay, way soo dhaweysay.
Maleeshiya ma arkino?
Ah, gabar boqorad.
Qaalaad Ayaa kaaga sheekeynaya.
Ayada iyo waxaan soo arkay Cumeer, dadkaas dad sharaf leh waa walaa, labadaas qalbiga iiga yaalaan.
Haa, ayadii Cumeer iyo Zaki Soomaaliya isla socdaa arkay.
Cumeer iyo Sundus dadka koola camal iskugu dhejinayaan, saaxiibo waayo, waa is waxbaa kale.
Way waalan yihiin Soomaalida, labada qof oo
Saaxiibo ah haddaa isku aragtiin sas iskugu dhejinayaan yab.
Laba qof oo laba bil isla socota hadday arkaan isku dhajinayaan dhakab.
Hani ayaan laana daawanaysa, Hani boqoradayda waa salaamay. Hani ayaan la waxaa lahaa Sundus walaasheed, waa laba gabdhood oo maasha
Haa, waa garanaya ani, waa iskugu jirnaa.
Midba midda kale wallaahi kama dhacdo, waa boqoro.
Ma kala dhacaan.
Haa, haddana dhiiggaaba soo jiida because gabdhaheyga aan dhalay waxay yihiin reer Khalaf, ayaga reer Khalaf waa mogtahay.
Ah, dimaa ex dimaashiyaha miya?
Haa, ani waxaan dhahay maxaa usii jeclaanaysaa Cumar Maxamuud markay dhaheen, waxaa bes bes bes, ha ku daran, ha ku daran, ha ku daran, aa dhahay, dhiigga dhiigga.
Amish alla Amish bay ku dhaheen, laa ilaaha illa Allah rasuulullah.
Majeerteenka ani waa soo dhaweystaa, ma ogtahay? Siiba Cumar Maxamuud zaaid baa usoo dhaweystaa.
Na horta mid yaroo oo video ila duuba TikTok maku aragta?
Eh.
Saasaa dhahaya mugtahay.
Eh.
Iga daba dhahay.
Kawaa.
Wiil baa qabasaya habeen video.
Imisa?
Habeen sidaa wiil ila duub.
Hani live soo fur kaale. Haye, muxuu kula
Saasaa dhahaya, saas markaa dhaho Amiisha saas iga daba dhahaya. Videoga marka isla duubeyna ma arkeynin, TikToka ku arka soo la wareejinayo.
Horta shalay video waa nagu soo, bismillah. Walaalay, Ilaahay ishaa kaa qabta horta, maasha Allah.
Shaqadaadii baan hayaa dee, Amiishay.
Caasho, wallaahi bilaahi talaahi, Caashooy, Ilaahayow haddaa been sheegaayo meesha joogo ila gedi. Walaashii maalin dhow waxaa dhahay, walaashii aa uga sheekeyna, waxaan dhahay Caaisha maash from ilaa lugta ilaa ciribta madaxa wax meel ka fool xunta ma arkin. Qof Ilaahay u dhameeyey nolosheeda saas ma arkin.
Maasha Allah, thank you, bye macaanto.
Taas waxay dhahday waa qurux badan tahay dhahdo, wallaahi been ma sheegaayo. Ilaahay wax walba ku siiyey, everything, alxamdulilah.
Qalbi dabeecadeyda ka waran marka isla joogno see ahaa?
Wallaahi bilaahi qalbi like life dadka kuma yaqaana, anaa ku arkay. Qofka waxaa la barasho horteeda inacin mogtahay.
Sax.
Gabar bashaashaa tahay wallaahi oo iska qalbi.
Dadku badanaa markay arkaan waxay dhahaan, mataqaanaa meeshay TikTokta markaad joogto qof waalan baa kuu aragnaa, saan inaad tahay uma malaynaynin. Sababta saa ii dhahan waan la yaabay. TikTokta baa maxaan ka dhex sameeyaa, waan yaabay.
Abaa dadka aniga qof walbay dhahaan mogta, ani ma aniga TikTok waa waalanta igu dhahaan. Ani waxaan dhahay naag buuran oo waalan, ani maa buuranaa dhahay, ma buuri, way aragtay, ani maa buuran walaale.
Meesha gabar kaa degan TikTok mama joogtay, gabar maskiina oo waxaa tahay hadalkeeda xataa maasha Allah degan yahay markay hadlayso aan qaylinaynin. Maxay kugu arkeen?
Waan yaabanahay, naag dheer horta ii malaynayeen. Ani waxaan dhahay dheeri maba ag marine intaan, alxamdulilah, idhaafa gabadh dheera xiranaya.
Qalbi gabar haddii isgacal kaa galaayo, ha gaabanaato ha gaduudanaato, waa adoo kale soo ma ogid, heestaba adaa lagaa sameeyey. Maxay tahay dheerkaan ay wareejinayaan?
Haa, Caashaa dheeri u dhaafe, Caasho dheerida.
Ma dheeri laakiin.
Walaa waa dheertaa.
Ani waa kaftanaya Amiisha, kaftankayga dad badan baa run mooday. Cabaayadaha markaa meelaha dukaamada tago 63 iyo 62 laysoo qabtaa, walaala ma xirto waxaan.
No, wallahi.
Heerkaas ma gaarin.
Walaal, dheere intaan ka badan intee u socotaa, Caisha? Gabar inta Ilaahay dheeri siiyey waa qabtaa.
Laba xabaayada.
Maya, gabar intuu Ilaahay dheeri siiyey waa qabtaa, jir waa qabtaa. Yaa intaas ka badan intee u socotaa?
Maya, alxamdulilah, intaa ah waa iskaga qanacsanaa meesha. Qof walba kale intuu yahay iskaga qanacsan yahay, ma fahante? Dheerar badanna ma fiicno, gaabnaantana ma xuma, waa iska caadi. Wixii Ilaahay suu kaa dhiga waa inaad iskaga qanacdaa dee. Maxaa la sameynaya?
Waa run. Haa.
Marka waa kaasaa in adeer macaan oo ku xiisa amatay dee qalbi iska baashaa life waa iska xiray abaay macaanto. Waan ku faraxsanaa inaan kula sheekaysto maanta.
Sidoo kale waa kusoo wacaa insha Allah. Adi waa imaanaa marka kuusoo sheegaa qalbi.
Haye.
Iyo.